Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaani waa Keynan, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaraha ka dhashay howlgal ciidanka deegaanka ay ka fuliyeen gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay howlgallo lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada dalka. Xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa askaraynta carruurta oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Bakool. Taliska ciidanka Puntland oo sheeganaya safay doonaan haraadiga kooxda Daacish ee weli ku harsan dhulka burleyda ah ee Puntland. Soomaaliya oo ka mid noqotay dowladaha taageeray in maamulka amniga Gaza lagu wareejiyo ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda dalalka dunida. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay mar kale qaadan doonto ku dhawaad 3000 oo macallimiin Soomaaliyeed ah. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Xamaas oo iska diiday qorshaha nabadeynta Gaza oo golaha amniga Qaramada Midoobay ansixiyeen. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada maanta ugu waaweyn wararka KNN. Waa Talaado, taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2025. Kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya oo khasaraha ka dhashay howlgal culus oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ciidanka deegaanka ay ka fuliyeen gobolka Muduga. Dowladda Soomaaliyana war-saxaafadeed ayay ka soo saartay howlgallo ka dhacay gobollada dalka oo lagu dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Dumaaye oo dhaca koonfurta gobolkaas, ayaa ku soo waramaya in ciidanka xaqudirarka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka fuliyeen howlgallo culus kadib markii weerar ay ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka dhaca duleedka ama koonfurta gobolka Muduga. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad lix dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka, halka saddex kale lagu dhaawacay oo laba ka mid ah dhaawacyo culus ay qabaan, sida ay xaqiijiyeen mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo warbaahinta la hadlay. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gacan lixaad lay ka geysteen howlgal ay fuliyeen ciidanka deegaanka, oo uu sheegay in howlgalkaas jab xoogga lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Deegaankan ayaa wuxuu hoos tagaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana taliyuhu uu sheegay inay sii wadi doonaan inta Al-Shabaab ay ka saarayaan gobollada dalka, siduu hadalku dhigay.
Howlgal xalay aan ku guulaysanay oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda deegaanka, howlgalkaas oo qoryahan hadda hortana ka muuqda lagu soo furtay, khawaarijtiina lagu gaarsiiyey dhaawac iyo dhimasho xoog badan. Dhimashadoodu waxay maraysaa lix nin, laba garaabitaana waa jirtaa iyadana, qoryahanna waa laga soo furtay. Alxamdulilaah, hawshaas sidii loogu talagalay ayay u dhacday. Howlgal barakaysan ayuu ahaa. Runtii waxaan aad u ammaanayaa geesiyaasha macawisleyda oo ayagu mar kasta ugaarashada khawaarijta aad ugu firfircoon. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Si kastaba, intaa kadib dowladda federaalka Soomaaliya iyo war-saxaafadeed ka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobollada dalka ayaa waxay sheegtay in khasaare lixaad leh ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay Deegaano ka tirsan gobollada dalka, si gaar ah gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo dowladdu sheegsan howlgalle ay ka dhaceen waxaa lagu beegsaday ku dhawaad shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo horjoogayaal iyo dagaalyahano caadi ah isugu jira. Dowladdu waxay sheegteen jab xooggan Al-Shabaab ay la kulmeen saacadihii ugu dambeeyay, islamarkaana ciidanka dowladda ay ka adkaadeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dowladaha taageereen maamulka amniga ee Qasa lagu wareejiyo dadka deegaanka lana geynayo ciidamo caalami ah. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa waxay meel mariyeen qaraar dhigaya ama ogolaanaya in ciidamo nabad ilaalin ah la geeyo Marinka Gaza. Dowladaha codeeyey ayaana waxaa ku jiray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ogolaaday in Marinka Gaza la geeyo ciidamo ka socda dalal kala duwan, kuwaas oo ah ciidamo nabad ilaalin ah, islamarkaana ka qayb qaadanaya sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Marinka Gaza. Ujeedada ugu weyn halkaas loo geynayo ciidamadan ayaa waxay tahay Marinka Gaza uu noqdo meel ka caagan hubka iyo rasaasta, islamarkaana dadka reer Gaza ay helaan nolol ay ku raaxaysan karaan, islamarkaana amni iyo xasilooni ah. Wararka gudaha ayayna weli ku guda jirnaayay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ku dhawaad 3000 oo macalimiin ay qaadan doonto. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay xilli uu ka hadlayay maalinta 21-ka Nofembar oo ah maalinta macalimiinta Soomaaliyeed in dowladda federaalka Soomaaliya, gaaraan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, muddadii dalka ay joogtay ay door muhiim ah ay ka qaadatay horumarinta waxbarashada iyo sidii ubadka Soomaaliyeed ay waxbarasho fiican iyo macalimiin tayo leh heli lahaayeen. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaaraan xukuumadda, ay hore u qaadatay ku dhowaad 6000 oo macalimiin ah, haddana qorshaha ugu jiro inay qaataan ku dhowaad, siduu hadalku dhigay, 3000 oo macalimiin Soomaaliyeed ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo arkaysa ama tixgelinaysa ahmiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed, waxa ay ballanqaad ku samaysay markii xukuumadda Dan Qaran la aasaasay 2022-dii in 10,000 oo macalin la shaqaalaysiiyo oo lagu daro shaqaalaha dowladda. Iyadoo markii hore ay 1000 sii joogtay, nasiib wanaag waxa aynu ku guuleysanay labadii sano ee lasoo dhaafay in 6000 oo macalin lagu daro, maantana ay ka shaqeeyaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkeenna. Waxaana ku jirnaa qorshaha qeybtii ugu dambeysay ee 3000 ee ugu dambeysay ah oo iyaguna dhowaan la qaadan doono. Waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed gartaan qiimaha macalinka. Waxaan ugu baaqayaa ardayda inay karaameeyaan macalimiintooda, macalimiintu inay xusuustaan macalimiintoodii hore, madaxdu inay xusuustaan macalimiintii wax soo bartay, caruurtu inay xusuustaan waalidkood oo macalinkii koobaad ah. Maalmaha aynu u dabaaldegayna macalinka Soomaaliyeed xuskiisana waxaan doonaynaa in laga garto nolosheenna guud ahaan.
Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa iska diiday qorshaha Gaza ee meel mariyeen golaha ammaanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay ku soo rogayaan hab ilaalin caalami ah Marinka Gaza oo ay ku guuleysteen inuu buuxiyo shuruudaha siyaasadeed iyo bini'aadinimo ee Falastiin. Falcelinta Falastiin ee Gaza ayaa ahayd mid looga shakaysan yahay oo xaalad badan si qoto dheer u xun ah. Kooxda Aljaziira ayaa waxa ay ku wararteen Xamaas ay iska diideen inay la shaqeeyaan qorshahan, islamarkaana ay taageeraan. Maamulka Falastiin ayaa sheegay inaysan la shaqayn doonin maamulka Trump si loo xoojiyo dhaqangalka qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ay meelmariyeen. Guud ahaana wararkii aa kala socotay KNN maanta waa nageynta.